Dhammaan hay-addii waxa lagu wada jeediyey, aada moodaa inteedan dambe, waxaad mooddaa in lagu jeediyey Facebook sugid ciidan la yidhaahdo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Axmed Xaaji Cumar Cabdilaahi Xamarji, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, wuxuu cambaareeyey dhacdo dhowaan lagula kacay wariyaal ka howlgala magaalada Hargeysa, kuwaasoo loo geystay jirdil iyo rasaasayn. Wuxuu eedeyn u jeediyey xukuumadda Somaliland.
Waxa aan doonayaa in halkan uga tacsiyadeeyo dhacdo habeen hore ka dhacday magaalada Hargeysa jiro ay ahayd arrin muddadanba soo noqnoqonaysay in muddo ah, arrintaasoo ahayd inamo wariyayaala oo ka howlgala saxaafadaha Somaliland, nin nimadaasoo kalaa Cali Mahdi iyo Cabdi Jermali. Runtii waxaan halkan tacsi uga dirayaa oon la tiiraanoonayaa falkii foosha xumaa ee axmaqnimada lahaa, ee xabadda lahaa, ee iskuday dil, jirdil iyo qalbi iyo cagajuglayn nooc walba ciidamo shuftii ay kula kaceen. Aada iyo aad baan idinka tacseedaynayaa. Waxaa maalmahan aada inoogu soo noqnoqonaya arrintaas ciidamadii hay-addii dhammayd ee qaranku lahaa ee sirdoonka loodhan jiray, oo ahayd hay-ad qaranka Somaliland halbowlo u ah, oo runtii hay-adaha amniga hay-adaha ugu culusa, runtii inay da-yar fara badan ay ku maxaafsanayaan oo aanay wixii loo diray iyo mihnadii shaqadu lahaaba aada moodo inay inaga duwayaan. Waxay hay-ad amnigeena ilaalisaa, cadowgeenna shisheeye, kuweena fog indhahoogu soo jeedaan. Dhammaan hay-addii waxa lagu wada jeediyey, aada moodaa inteedan dambe, waxaad mooddaa in lagu jeediyey Facebook sugid ciidan la yidhaahdo inuu ka dhex abuurmay. Ciidan la yidhaha Facebook sugid, halkay ka ahaan jirtay amni sugidda, ayaad moodaa ciidan la yidhaahdo iminka Facebook sugid inay samaysmeen oo waxaa ka shaqaynaya. Runtii waanu cambaaraynaynaa hay-adaha amniga ee qaranka. Waxaanu leenahay tallaabo sharciga waafaqsana laga qaado. Qodobada dastuurkeena Somaliland ee aynu dhiganay, qodobadiisa 24, farqadiisa labaad, farqadiisa afraad, qodobka 21aad, dhammaan qodobka 32aad, xorriyadda aasaasiga ah ee qofka ayay sugaysaa. Sidaa daraaddeed waxa aanu leenahay oonu aada uga soo horjeednaa falkan soo noqnoqonaya in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado, waananu cambaaraynaynaa.